Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Mar koobaad iyo mar labaad waa idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaadahee, waa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolalka fertilityga. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Maanta Jimco waaye. Mar koobaad iyo mar labaad Jimco mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan duceysta, xisaabtama. Ahey ya Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Xisaabtama markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa da-deena waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Ya ahey, Allaha nala garab galo. Walwal uma roono, xanaaq uma roono, fikir uma roono. Haddana hee society-ga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed raaxa raaxa iyo farxad farxad iyo qosol qosol iyo hini hini iyo isku hadiyeyn iyo dadka ma baraan, laakiin qofkii isku roon ah adiga iyo waxa waaye nasiibkaaga. Ya maanta haddaa farxaanad tahay iyo haddaa naftaada deeqsi u tahay, haddaa naftaada koolkoolisid, waxa waaye qof walbuu naftaa waa okay. That's just individual self care, laakiin bulshada dhan looguma sacabatumo. Gacanta isku qabo. Mahmah yaraa jirto ah isku roon muruqata iyo ma aragta qof walba wuxuu cuno ciidamya iyo qof walba halkuu isdhigoo yaalaa iyo hadallada gogooska oo hadda dhegna aan jalaq loo siinayn, maybe inay kusoo gaaraan. Hadhow hadalku hadduu cakirnaado ama caafimaadka xoogaa khilaaf u imaado, aday kuu taalaa. Saasba waayba intaasaaba naga tabaraba. Fiiri dadweynaha kale maxay ku mashquulsan yihiin? Cillad walba caafimaadkeeda way barteen, wixii u roon, wixii lagu xalinaa, dhankii laga maraa, da-day muhiim ka tahay, ilaa intay dhibaato keeni kartaa, waa laga sheekaystaa. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiiragelin waaye. Waa barnaamijkii ardada Team Blue Diamond, si guud iyo si gaarsaa ula socotaanba. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa Team Blue Diamond oo kheyr Allah i siiye, gabdhaha su-aalo badan ka qabo maxaa jirkayga uu ciyow u dhalma dhigay, early menopause basically, ama dhalma dhigista ciyowda ah. Hayacda markay naga tahay, haddaan caatanahay annagaa isku qabno, haddaan cayilanahay annagaa isku qabno, haddaan xanaaqsannahay annagaa isku qabno, haddaan dhafarno annagaa isku qabno, haddaan nafaqo xumeyno ama aanan cunin ama aanan aqoonin ama aanaba awood dhaqaale u helin, waxay noqotaba, haddaan cunno aan nafaqo lahayn quudano oonba quudba ka dhigano, dhibaatada ka timaado annagaa isku qabno. Haa, marka xaalkeena waa saas markay tahay dadweynaha adduunka markaa la simanaa. Laakiin hubaal aawa kelmadii ahayd, jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntaas marka waxaa soo hoosgalayo wax badan oon dhaqaalaba u baahnayn, just tarbiyad u baahan. Ani waa kugu dhiirageliyaa, laakiin inaad aduguna dhag iyo dhug iyo dhuux u lahaato adaa lagaa rabaa. Maxaa la yidhi dumarka maxaa u daran? Distresska. Haddana waxayba dhaqaatiirta kulligood isku afgarteen 90% cillad walba distressay keentaa, ama cillad kasta distressaa keenay. Ay distress xaggee ka timid marka? Nafta cabasho ma diiso, mar walba waa la baahan yahay, waa xaal adduunyo. Adaa marka u xil saaran baahi kastoo soo baxdo, Ilaahay ha kula garab galo, Allah nala garab galo dhammaan. Duca la iskama reebay inaan xalli karno. Maxaa ciyow loo dhalma dhigaa marka? Ilaahay baa naga og. Beriga intaa hadda isku roon la noqon oon reer Dabiib la noqon, qaarkiin si guuda ii dhegaysataan xoogaa oo isku rooroontihiin, sax, laakiin markay tahay hayaacda naga tahay, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in aynan weligood u baqanin arrimaha fertilitygooda, maba u cabirnaba khataraa u imaan karto. Iyo ka faa'iideysa fursadda dumarka ee xilliga go-an ah. Amean xillina saqiir yaraa tahay, qaangaarba ma tihid. Xilli waxaa laga yaabaa inaadan xaasba ahayn, Allah baxsha guurka. Xilli waxaa laga yaabaa inaa xataa gabdhaha qaar ilmaha kala fogeystaan ama birth control wax iska isticmaalaan, hayaacda ka tahay. Xilli garoobaaba la yahaybo, xilli waaba la dhalma dhigooya, warna looma hayo. Xisaabtanay dhakhtar u tagay, isbedel iyo fadhiga ka kacay, dantaada gara iyo maba qornaba. Xillina waaba too late-ba, hal maraa hurdada laga kacay iyadoo isku dhamaatay. Kadibna waa ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, ka bax albaabka, ka bax. Xageen ka bilownaa marka? Yes, haddii qof walba gaar iyo gooni loo dhiirageliyo oo weliba dhiirigelinta Ilaahay idankiisa uu qaato, tala qofkii qaataa iskala haliya, tala waatii Ilaahay. Waa laga yaabaa gabdhaha qaar inay fursadaas arkaan, waqtigaasna ay ayagoo raalli ka ah la tacaalaan. Waayo dadka qaarkood far inay isku fiiqaan ma rabaan. Noloshan caadiga ee hayaacda ah basay ka bixi karaan, wax kaloo siyaadaa ma ka bixi karaan. Meesha gabar aynaba shaqayninbo, iska fadhida guriga, guri joogto tahay. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa saddex shaqo inay ka shaqeeyaan, tii gurigana u dheer tahay, nafteeda iyo hagaajinteedana u dheer tahay. Waqtigeeda waa tight, 24 saac intay ka nasato waa ku xisaabtantaa. Timekay nasanaysa, timekay cibaadaysanaysa, inta kalena waa mashquul. Waqti dadu ma hayso. Meesha dadka qaarkood waqtiga waxay ku lumiyaan ay raadiyaan because they have time in their hand. Waqti aynan aqoon raadinayn, diin iyo maado, dhaqaale raadinayn, wax kaloo howl ay qabanayn, way soo fadhiyaan. Say usoo fadhiyaan way daaleen, cunno aan fiicnaynna way qaataan. Isdaba mar markay jirka kala kulmaan waxay leeyihiin, "Say ku dhacday?" Wal gabadha shaqaysoo daasho wayba dhihi kartaa, "Aniga habeenaan shaqeeya, aniga dhowr shaqean ka shaqeeya, aniga brograamo badan oo isku kor wadaa, aniga Ilaahay i gaarsiiye, meel baan tiigsanaya, anigu xaggaan rabaa inaan kasoo muuqdo, aniga xaggan." Gabadhaas waaba la dhihi karaabo she overwork, okay, howl badanay qabatay, taasoo jirkeeda xoogaa la daalay ama la nafaqa yareeyay ama the stress cortisol levelkeeda oo kor u kacay because of shaqadeeda badan. Allaha u barakeeya. Ka wara qofka asoon far fiiqaynin, distress hormoonkiisa uu kacsan yahay because of moralka. Hawa durugta maxay tiri Soomaali? Wiil dooraya halow ka tuurtaa. Ka wara adigoo wax raba inaa qabsatid, haddana aadan qaban karin. Dadaa guurlaana, dadaa shaqalaana, dadaa aqoonlaana, dadaa way u nool yihiin, way cunaan, way cabaan, biilashoodana amarka Ilaahay qofunbaa ka mas-uula, ama waalidkooday la degan yihiin, ama walaalay la degan yihiin, ama ninbaa qabo biisho, bariiskaasa iisoo dhaafin, waa xaalkooda. Xanuunay leedahay. Marka hadduu waqtiga socdo, ka waran adna aadan aqoonin waxaa samaysid? So xaggee wax laga bilaabaa? Ilaa cimrigan waa fursad haddaan laga faa'iidaysanin. Dadka qaar way ku timaadaa, wayna ka dhacdaa, amarka Ilaahayna ku dhacday because of qof weligaa ku baraarujiyaba male, adna ma xasuusanin, naftaada waa isilowday, qof ku xasuusiyana ma dhicin. So wixiina waaba iska calafbo. Xaggee wax laga bilaaba marka? Koo, duco. Labo, maxaa kuu free ah? Haddii xagga dhaqaalaha uu wiiqan yahay ama liican yahay ama uu dibudhac ku yimid, no problem, wax badanaa kuu free ah. Okay, lacagba lagu doorsanba, sideedaba waa priceless, lacagba laguma doorsado. Taas haddaa ka faa'iidaysatid, wixii lacag lagu doorsadana Ilaahay idankiisa laga yaaba inay kuu sahlanaato. Waayo markaad wixii freega ahay ka faa'iidaysato, wixii dhaqaalaha ahaana laga yaaba inaa hesho. Aqoolaa layiri, aqool darro abaar guureyso way ka daran tahay. Marka sideedaba aqool waa muhiim. So koo, maxaa kuu free ah? Fikrad. Duca markaa ka imaano fikradaha, laakiin waa inaa curin kartaa. Ogow, waxa taaganaa layiri, qofkaan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Inaa qof dumara tahay oo waqtigaaga taranka waqti go-an yahay haddaadan fahmin, hayaacday kaa tahay. Ilmo yaroo dhalinyaraha oo adduunka u horeeya iyo waayeel galbaday oo hadda maanta bal sii dhacaysa ah iyo saqiir yaroon adduunkaba meeloo u socday meeloo ka socdaba aan war u haynin, waxba ma dhaantid. Adigoo joogo xilligii taranka ama xilliga ugu wacnaaba joogo, inaa cilad leedahay, inaa cilad lahayn, Ma kala ogaa kartid. Soo tarbiyada adduunka wadamada qaar gabdhaha la siiyaa waxay tahay: ka daba carar farxadaada, ka daba carar quruxdaada, ka daba carar fursad guur hadday kuu soo baxda qaado. Ilaa guurku ma aha wax oo sida shopping oo kale aa xulanaysid, ma aha. Waa ka fiirsan kartaa, meel xun ha isku ridin waa muhiim, ama qofaan kuu qalmin haddaba ordin waa muhiim, laakiin markaas sida loo qiyaaso qofka kuu qalmo waa inaad garan kartaa. Haye, haddaanan wax akrinin, Soomaali wax ma akrido, haddaanan la qorin ama la sameynin fiidiyoyo habka qofka kuu qalmo lagu garto, inkastoo hadda Soomaali badan maasha Allah ay hadlaydo oo sidii hore la dhaamo 10 sano iyo 15 sano ka hor iyo sidii aaladda lagu ahaa lama aha. Maanta waa u maleysaa dad badan oo kumanaana inay hadlayaan, inkastoo waxaa la yidhi markii afqalaad la barana caydaa lagu bilaabaa. Marka markii oo hadal la bilaabayo, dadka qaarkood afkooda waxsan Allah ka keenay buuqay ku bilaabaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee hadda aaladda ka hadla badi garbaashay ku dhex jiraan buuqii qaylo. Markay usoo jeestaan Ilaahay idankiisa aqoon korarsi, maslaxad, horumar, isgarab qabasho, u faa'iideyn bulshadaada, maybe wax badan in markaa laga faa'iida. Haddana way noo socotaa, alxamdulilah, dad badanaa faa'iideeyo. Marka haddii loo soo noqdo qof walboo naftaa, hadda ogow, weynaadaa wanaagsanaada waxa lagu dhahay weynaanta Ilaaha weyno waaxida, wanaagaa lagaa fishaa. Wanaagaasna kow wuxuu anfacaa naftaada. Marka adi is anfacataa, dadka kale anfici kartaa. So gabdhihii waxay taagan yihiin, why aan ciyow u dhalma dhigay? Sababa koo waa qadar Alleh, labo waa care la-aan. Gadaal haddaa u noqono kelmadaa qusaysay, kelmadaasoo ahayd jir haween waa gacan ku hayn. Okay, gacan ku hayntii xageen ka bilownaa? Waxaan ka bilaabeynaa Ilaahay idankiisa biidnillaah in qof walbe ama ha haysta dhaqaale ama younan haysanin, macluumaadka Ilaahay noogu deeqay oo free-ga ah inaan horta fahano kuna qanacno, si inaan lacag doorsanay oo kale inaan ku qanacno, Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, kana faa'iidaysano. Hadda waxaa jirto wax kuwa muhiima oo mar kastana aa u baahannahay intaan adduunka saaranahay, haddana caafimaadkana u fiican. Waa maxay? Waa hawadaa Ilaahay. Hawadaa Ilaahay waa caafimaad. Maantoo dhan haddaa soo socoto banaankaas aa marto, dabcan meel cidlaa iyo meel cabsila iyo meel risk kuu keenaysa ha marin keliga. Qof dumara haddaa tahay waa inaad ku tashataa. Dumarka waa nugul yihiin, waana layska maagaa. Marka meel nabada saanteena Allaha mariyeen. Qofkii heli kara inuu meel nabada ku socsocdo, Ilaahumay noqoto gurigaaga banaankiisa, waana free, more air, hawo badanoo jirkaada gasho, caafimaadkaaga u fiican tahay. U fiirso maalinta banaanka soo socota, habeenka xataa hurdo fiicanaa heshaa. Okay, caloosha ama dheefshiidka markaan soconno waxaa la yidhi 10,000 oo tilaabo maalintii hala qaado. Soo 10,000 oo tallaabo, saacad, saacadii bar, 2 saacadood oo qof walba iyo saantiisa waaya. Sidaa u tafaxiidan tahay, kabaha naacimkaa u xiran tahay, dharkaaga siduuna kuu xanibaynin, tallaabada energy-ga ku qaadayda iyo cunadii aad sii cuntay, tabartaa haysatid, farxadda moralkaaga, wehel haddaa wadato kuu sheekeynayo, waxaa ku qanacsan tahay haddaa dhegeysanaysa markaad dariiqa maraysid, halka aa marayso quruxdeeda iyo wanaageeda, sida dadka beeraha soo maroo kale iyo neecaawda geedaha, kulli way ku caawinaya. Waa free, laakiin waa inaa aqbashaa, waqtina u banaysaa 24 hourska Ilaahay ku siiye ama 24-ka saac oo Ilaahay ku siiye. Soo ma soconno maalin walbana, ma soconno maalin walba. La iska rabaa 7da maalmood isbuuca, 4ta isbuucoo bisha. Haye, gaasiraa ka imaanaya socod la-aanta. Carada waxaa la yiri waa in la xanibo. Carada waa in la xanibo, ma fiicno, waa in laga fogaado. Afdaboolan dahab iyo tallaabadaa qaadaysa ka fiirsa iyo adiga ammaan ha lagaa hela iyo adiga Ilaahay ka magan gal wixii shara iyo dadka ka xanaajiya ama dadka buuqa ama dadka qayliya ama dadka nervouska ka fogow. Ha u dhihin hadda xataa isku guri ku nooshihiin.
Adkaysay kaa rabtaa, tarbiyay kaa rabtaa, kaleexashay kaa rabtaa, and reasonka aad dadka uga aamusayso ogaashay kaa rabtaa. Anyone iska qayli karo, ilmaa dhashaa qayli karo, waalidkii ku dhalaa qayli karo, walaalkaagaa qayli karo, diriskaagaa qayli karo, xataa cid kastaa qayli karto. Laakiin bal adiga waa inayna ku damqin qayladooda, qayladoodana aadan ka qayb qaadanin, oodan la buuqin. Waayo adigu waxaa gashay qaybta isku haynta gacanta. Jir haween waa gacan ku hayn, waa inaa gacanta isku qabataa, waa free. Ma aamusi karnaa marka? Waa may, way adag tahay, way adag tahay. Aniga hadda maxaa idi dhahaa? Qofka ila soo xiriirow fartiin reeb. Waxaan wanaagsanayn oon salaan lahayn oo isku ducan lahayn oo barasho lahayn aniga ma anfaco. Maanta hadduu qof kakakakaka igu soo dhaho, anna aan qaato ama aan la qayliyo, maxaa ani caafimaad iigu jiro? Maxaase qofka ugu jiro? Taas waaya qofka markuu fartiinta reebayo waa inuu sharaftiisa, karaamadiisa, xaqdhowrkiisa, islaamnimadiisa, karaamada dumar ahaan uu ka fiirsa. Anu ragna lama hadlo, qof qaylina dumarana lama hadlo. Haa habaryar, waa ku salaamaa, heblaayo waaye, see tahay, ma fiican tahay, wax halkaasaan jooga, waa kula soo xiriiray, waa kugu xiranahay, wax danaan kaa lee, ila shaqeeyaan rabaa, kanaan rabaa, su-aal yaraan qabaa. Qofka waa xor, laakiin qofka waa inuu wadada akhlaaqda lasoo maro. Ka waran annagoo nolosha inoo khaaska ah aan xadidin oo sidii doono naloola hadlo oo wixii la rabo nalagu sameeyo, nalaga qaylisiiyo? Aqbal maaha, problemuna kuu keena, hormoonkuuna kaa qaldaa. Problemka adduunka, distresska adduunka, cunxumada, exercise la-aanta, hurdo qalqalka, cabashada, fikradaha xunxun. Haddaa annaga habaartano, haddii annaga nala habaaro, wax kastoo qaladahoo la sameeyo way keeni kartaa inaa ciyow taranka kaa baaba'o. Ilaa taranka waxbaa baabi'iyo. Ka daran haddaa dhibaato geysatay, haddaa balwad yeelatay, haddaa dhaawacyo ku gaareen, yad lagugu dhuftay, balaayo dhac. Yes, wax badanaa gabdhihiioo weli ku jiro tarankii khatar keenayo. Haye, guur qaldanaa amarka Ilaahay la galaa, guurkii waa lagu dhibaatoonaa, waa lagu baahanaa, waa lagu niyad jabaa. Haye, mararka qaarkood abuse lifea la galaa, amarka Ilaahay ku dhacday. Haddii la doono qofkaan rabnaa, laakiin abusekii ma rabno. Qofki iyo abusekana waa isla socdaan. Qofkaas dabeecadiisa waayaa, adi baariyadaa tahay, maskiinadaa tahay, waxaa tahay qof farxaanada, qof qalbi wanaagsan. Qofka Ilaahay wax kugu daraa itixaan lagu saliday, meelaa ka tagtidna ma taqaanid. Adoo 30, 34, 37, 38, jag no dhiig. Hadhow laga yaabaa ina advice la weydiiyo, la dhaho: "Habaryare, maxaa igu dhacay? Waa ciyo u dhalma dhigooya." Packagekaa wadata fiiri, xamuulkaaga fiiri adi. Haddii la doono xamuulkaaga adaaba xanaaqabo, yaa ku dhihi kara adaa xanaaqay? Xanaaqi iska daa. Haye, haddii la doono koob shaax rinjaa maanta oo dhan cabee, iyadoo guriga cunto kuu taalo ama akoonka lacag kuugu jirto ama adeeg fiican samaysan karo. Aqoon daro abaar guureysa way ka darantaa. Abaartu maaha abaar caadi oo keliya. Abaarta waxaa kamid a markay jirkaaga nafaqada ka dhamaato. Marka dadka qaar waa aqoon diid, fikrad fiican markay arkaan way caroonaan, way xanaaqaan, saaba fikradaa fiican ee u dhacdayba. Wah, waa inaa ku duceysata: "Ilaahayo, wax walba nuurka ii saar, Ilaahayo, fikrado fiican isii, Ilaahayo, rasaqa waasac iiga dhig, Ilaahayo, guurka kheyr iiga dhig, Ilaahayo, ubad isii, Ilaahayo, ubad caafimaad lana sii, Ilaahayo, intii islaam u naxariiso, Ilaahayo, intii dhimata u naxariiso." Waa inaa wax fiican oo baraka leh oo baraaro leh ku fikirtaa. Not qof hadduu kelmad fiican ku hadlo inaa isgashaaba maaha. Maxaa ka helaya hadda maanta haddaa takaata noqoto ama aad diiddo qof wax fiican ka hadlaayo? Haye, qof caytamaa maa rabtaa marka waayo garbaash wato. Mararka qaarkood dadka oo liveka soo gala TikTok iyo dadka daawanaya nacaladeeyaan, as haddana loo fafadhiyaa, wax ka tagaaya male qofkaa nacaladoona. Mararka ay quman yihiin dadka oo sida qaabdarada u hadla, waxay dhahaan: "War like ii saara, nacalaha shaydaan ku yaalay," dhahaa. Still nacaladay sheegaan, laakiin shaydaanay ku wadaan. Hadday ka waran si toosaba dadka u caayaan, hooyadiina waxaa ku sameeya, balaayada ku dhacda, naclada idinku taale, markaasaa like-ga loo saaraa, dhoq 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 dhoq.
Meel lagugu caayay oo lagugu bahdilay baaba still fadhidaaba ood naf u fadhidaaba. Marka maanta adduunka waxaa badan dadka dhoohnaashadooda. Xigmadiyaa dhammaatay, xigmadiyaa waxay noqotay boring, xigmadiyaa waxay noqotay wax liito. Awalna waxay dhagahu dadka u dalooli jira, Ilaahayo yaa kaa bartaa kaa badiya camal, wax fiican leh qofkaas heerkuu gaaray ka fiican ana see ku gaaraa. Waana marka kaliixo qofka inaa koobiyeysa laguu ogol yahay, maaha inaa ku nacdo wanaagiisa, khasaaraha la jeclaato, xasad ku noqoto, indhagumeed ku noqoto, cayuumo naasayso, ma fiicno. Sharaf iyo karaamo naftaada uma aha. Laakiin qofka haddaa wax khayr la uga dayanaysid ood weliba xaataa rabta heerkuu jooga kasii fiican adna Ilaahay inuu ku gaarsiiyo, waa laguu ogolyahay biidnillaah. Marka waxbaa nala baray: sonkorta, baastada, bariiska, bariiska cad, kafeega, qaxwada, macmacaanka, biyahan diyaarsan, wax badan oo jirka qaldaa nala baray. Waagii hore macaan markay qof ka qabato, timir yaroo cunaaye, cambe yaroo cunaaye, babay yaroo cunaaye, wax yaroo fruit oo cunaaye, sabiib yaroo cunaaye, waa macaan. Hadda laakiin cadka keegaa layska cunaa dhag, wax walboo sokor lagu daraa la cunaa dhag. Ilaahay noo daaweeyo. Xanaaqa waagii hore waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Afkaagii adinkaagaba ka fiirso, waa laga fiirsan jiray. Hadda markay kugu soo dhacaya hadalka xanaaqa iyo markuu afkaaga soo dhaafaa isku mid. Qof walbaba mashiin qarxi rabo. Yaa lala qaylina? Ninkii ku qabay, waalid, walaal, cid kasta, qof kasta afka lalagalaa qaylo. Adi maxaa kuugu jira marka? Maxaa kuugu jiro? Gabadha waxaa la yidhi mic qaadatay, waa TikToka qolalka laga qayliyo, dhiiggaa ku karay, waa qaylada, waa qaylada, waa qaylada, waa qaylada, waa qaylada, waa qaylada, waa qayladay. Mayga marka waa tala dhah markii dhiib waa kaa dhacay, waqtigaa kaa dhacay, iyada waa laga gudbay. Gabar kalaa tiri anaa galaa booskaaga, iyadiyaa hoos looga qoro, ordo bal biyo iyo wax soo cab, waa xiiqdee. Waa baxday, madaxaa xanuunay, wax yara iskala bixiday, waana dhegaysanaysa qolkii, nafti baaba ka dhacday, madaxa dhiig uga furmay, ciilkii caradii ka qabatay maygii, madaxa dhiig uga furmay, gabadhii qalaf waa dhimatay. Maxaa la yiri? Afkaaga iyo adinkaaga ka fiirso. Haa, wiilkana saasoo kale asigana maygoo qaatay, wuu qayliy, wuu qayliy. Qofka uu la qaylina waa qof uu yaqaano. Hiriririg, carar u tag, qofkii qalafka soo sii. Maxaa kugu watay? Haya, jaalow fadhiya, maalintii la toogan lahaa sugaa. Ilaahay baa naga og kolley halkuu mari doono. Haye, haddii marka waagii hore la kala dambeyn jiray, la isxaq dhowri jiray, lagu duceysan jiray qofkaas dhiiggiisa Allo iga ilaali, gar la dhigan jiray, la kala leexan jiray, la kala gaabsan jiray, la kala xishoon jiray, la isxaq dhowri jiray, maanta dadkii waa wada fafakad. Gurigaaga hoostiisaan joogaa, soo deeg. Bal haddii laguu soo dega ka warran, midi dalaq lagu siiyo, hadhowna la yidhaha gurigayga igu soo maagtay. Haa, idil kaale, idil he, car kaale idil. Adduunka waxba kuma yaala miya? Qaaraa ilmo mas-uulka eh, qaaraa haddii la doono keligeeda ilmo laga dhalay ama keligiisa ilmo laga dhalay. Marka nolosha maanta waa ka duwan tahay noloshii hore. Noloshii hore hadduu qof bukoodo waa la baanin jiray, waa la quraan saari jiray, waa la xaraari jiray, waa la dabiibi jiray, cilaajka waa loo laasimi jiray, joogto qur-aankaa loo laasimaa, nafaqadaa loo laasimaa, qofka ilaa uu baanto waa la daba socon jiray. Naf nool lagama quusto, madax madoobi muddo saawila midna lagama safray tiri Soomaali. Dadka hadda jiro sakanka loo dayriyaa ugu dambeysa, ayaguna inay dantooda dabagalaan. Waxaa arkaysaa qof asigiiba wax ka kala dhacsan yihiin oo u baahan muddo dheer inuu isbaaniyo, oo nafka doonay hal kaniini oo weliba kaniini qaldan ah, kaniini aan fiicnayn oo bacrimisuu nafka doonay. Hadduu wax ka arki waayana, dee dhakhtarkiibaa iyiri. Caafimaadkaagiyaa dhakhtar aad 5 daqiiqo hortaagneedaad gacanta u geliday. Ilaahayna cido kaama xigto, adduunkana cido kaama xigto, naftaadana cido kaama xigto. Sida haa, marka dhakhtarka markuu ku yidhaha waxba meesha ma yaalaana, bax. Haye, adaaba rabtidba inaa baxdidba ooba dhaqaaqdidbo.
Meeqaan aqaanaa tiri, "Haye maamo, aniga dhakhtarka wuxuu yiri ugxaanti waa kaa dhammaatay, menopause-aa gashay. Haye, ninkan hadda iska fasaxa ka wara dadow oo ani inta ugu lugu ilahaa." Oo maxaa kuusoo cadcad waayahe? Ninka islaamida iska sii fasaxday. Guurka Ilaahay ku siiyey, guurka dhaqashadiisa ku sabaraa jirto, u sabaraa jirto, haye, u dadaalaa jirto, xaq dhowraa jiro, isku duceynaa jirto. Marka haddaadaba adigii lafahaagii u sabrin, cid kale muu sabri lahayd? Waa may. Maanta hadduu ninka ku furo, maxaa rabtaa marka? Inaa mar sariirta ku oysid, mar iska qosashid, mar iska cuntid, yaa maxaa rabtaa? Mararka qaar gabdhahaas waxaa kamid a gabdha aanaba shaqaynbo, ninkaas ay leedahay ha i fasaxo, asaa biilo. Gurigii waalidkaaga ma u noqonay? Haddii la doono waalidkaa gurigiisi waa baaba'ay, waa dhinteen, waa gaboobeen. Maanta aday garabkaa sugaan, maxaa sameynay? Intee tegey? Cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi ii ka maalo, cunuubay kaa rabtaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, nolosha aa hadda haysata haddaadan ku mitidin, dan maxaa kaloo kuusoo cadcad? Nolosha dadaalay rabtaa, jimicsiyay rabtaa, farxaday rabtaa, isqurxinay rabtaa, isku duceynay rabtaa, isnafaqeynay rabtaa. Ilaahay idankiisa aqoon raadiyay kaa rabtaa. Mahmaahyada Soomaaliyeed waxaa kamid ah in la yiri, "Qof weyn afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriye lama dhaho." That means nolosha informationka aad rabtid ii sheeg xataa lama rabo. Waa inaad adiga cabirataa. Afaan af Soomaali ahayn haddaa wax ku taqaani ku raadi. Waddanaan Soomaali ahayn haddaa ku nooshahay, meel say u taallaa loola yaalaa basaa lagu yiri, waana lagaa dhaqaaqay. Aqoon leh waaya. Maanta dad waddan oo cadaana aad degan tahay, wadamada cadaanka, Yurubiyaanka ama wadamo badanaa jira haddaa ku nooshahay, America, Australia, New Zealand, anyway, meel kaloon Soomaali ahayn oo qurbaha haddaa ku nooshahay, albaab intaa garacato maa leeda "Iga caawi fertilitygayga"? Waa may. Waa inaad dhagadhagayn kartaa, luuqadooda baran kartaa, saa beri ugu ciil baxda biidnillah, sooma ha? Africa meel kamid a haddaa joogtid, Afrikaanta addoomayda maa leedahay "Ii sheega maxaa cuntiin, maxaa cabtiin"? No, waa lagula yaabaa. Okay, adiga dhan xoogaa qaabdaraa noqona, waa lagula yaabaa. Carabta haddaa joogto maxaa leedahay? "Ukhti, ii sheeg maxaa sameeya" maa leedahay? Waa lagugu liidaa. Laakiin aqoonta adduunka waa ummadda dhexgal, ummadda dhexgal. Meesha hal kelmad ka faa'iidid fariiso. What's the reason you have smartphone or iPad or whatever? Meesha wax ka faa'iidid fariiso, meesha dhibaato taala ka tag, waa laga haajiraa. Marka maxaa ciyow loo dhalma dhigaa? Ilaahay baa naga og. Biyaha guriga tubada chemical ay wataan, meesha biyaha kaydka magaalada chemicalaa lagu shubaa, bakteeriyadaa looga dilaa. Maxaa dhahay? Ilaa tubadaa daxala. Markaa furta gurigaada ka furta, biyo nadiifaa rabtaa, laakiin biyahaas waxayna ishaada arkayninaa ku jiro. Adi waa cabee, hormoonkay kaa qalade. Maxaa iga qaldan? Biyaha kaa qalday. Biyo filtera doono. Ma awoodi kar, qaali waha. Naftaadaa ka qaalisan wax walbe. What the hell? Qaado biyo filtera doono, iska karkari haddaa doonto. Digsi weyn oo 5 liitar, 7 liitar dabka saar, karkari. Haddaadan awoodin biyaha oo filterka inaad soo gadato ama filter jug ah soo gadato. Ha, qayladii free waa just joojile. Haddaa tiraa waa iska isfagaareyna, baqdhe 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 baqdhe, hormoonkaa kaa halaabi karo, distress hormoonkaagaa kacayo, hormoonaadka kale dhan oo salfanaa. Maca salaama, nagu kala wata. Macmacaana dhig isku siina, dhig dhig dhig, insulin hormoonkaagaa kaca, diabetic. Kabacdi caadadii gas, polycystic ovarian syndrome dig. Hayehe, maxaa sameynaya? Dadkii hore wadankii waayaa cadceeday haysteen, waana gubi jireen. Yaa hadda dhaweeye iyo hebelo iyo waxaasaa la raacaa la sheegaya, meel walba baaburaa loo qaataa. Dadkii hore magaalada ay degan yihiin ka koona ka koona waa ologeyn jireen. Dhididka shababababax, sokorta waa gubaayeen. Dad dhidid raadinaa ma aragta adi? Ah, alla maanta waa soo dhidide, alla maanta waa soo dhidide. Dhididkaa laga kala cararaa. Caafimaad waa sokortoo gubaa, subagoo gubaa, bakteeriyadoo gubaa, ila garo. Haye, marmar waa bixi jireen, baadiye aadan jireen, caanay cabi jireen. Ani laba maraa xasuustaa yaraanteyda baadiye leegeeyey.
Just caanaysi leh. Qof kasta oo magaalada degan marmar waa baadiye loo wadaaya, marmaray reeruhu bixi jireen. Hadda yaa baxo baadiyaha? Waa laga faanaa baadiye, waaba ka baqaa meelaha duurka. Yaa cirkamaa laga imaana, malagu dafaa. Waa lasoo caanaysay jiray, waa lasoo qaras bixi jiray, sabuulkaa lasoo dubanaa. Haddii meeshaa tagtid ee webi ka dhow yahay, malaaygaa laga dabanaa, la dubanaa. Maaragtay, neecaho fiican. Meesha aada geel hadduu jiro, caano geela la cabaa. Lo hadee taa, caano ciiri lo la cabaa. Aa wixii hadda maleh, maanta dhan waa la fadhiyaa. Musqusha kadaloobay ahaan jirta, hadda gambar waa si fiican ma kaaga soo dhammaanayso kaadi iyo saxaraba. Think about it. Noloshaas raaxada leh aa la rabaa. Raaxada ah waa isku ducee, waa salaatuleylo kac, waa sadaqa labax, waa farax, waa dadka kheyr la jeclow. Inta dhimata u ducee, inta xanuunsan u ducee, inta muraadla u ducee, inta haysata usii ducee, Ilaahayna u barakee. Qalbi saliim noqo, baari noqo, farxad ku daasho daasho. Haye, hadda laba qofoo walaalo ah hadday isku dhacaan, afkooda waxa kasoo baxaya leh haddaa dhegaysatid, qaarkood iqdiga ka buuxo. Waxaa soo xasuusanaya mahmaahdii ahayd doqonta dadkeeda u daabweyn. Ababababababababa, xooga qofka kale uu leeyahay iyo wuxuu ciil ka buuxo iyo wuxuu ciil qabo iyo wuxuu iyo aan maasaas iigu buuxdaa banaankaasiga mar. Ninaa xaaskiisa la qaylinaa, wuxuu ugu taariiqeynaa ama iyada ugu taariiqeyne adduunka inay iskugu necab yihiin. Haddana rajaa guurkii laga leeyahay, because we don't know how to flush that toxin out. Qurunkaas iyo qalbi madoobaadkaas si layskaga nadiifiyo ma naqaano. We don't read, we don't listen. Wixii ku hor yaalla xataa ma arki kartid. Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma arki karo. So think about it. Dadka adduunka weelkay wax ku cunayaan bay xataa ka qaataan non toxic, okay? Laakiin weel waa weel. Haddaa wax ugu karsato ama ugu dhigato ama ugu dhex cunto, wixii kaa gaaro waa laga yaaba hormoonka inuu kaa salfado. Think about it. Marka gabdhaha adduunka haddii la yiraahdo jimicsigaana roon diyaar, haddii la yiraahdo cayilka intaa ha soo dhaafin ama caate intaa ha ka hoos dhicin, cayilii caatay celcelinaan, xanaaq iska ilaali, dhafar iska ilaali, waxaas iska ilaali, haye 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 haye, ayagoo saas u dadaalaya qaarkood dhibaato la kulmo. Qofkaan dadaalaynin balka waran? Think about it. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa loo dhalma dhiga anigu ma aqaan, Ilaahay baa qadaray. Waayahan 10 sana xaataa la lumiyey. 65 sana lagu dhalma dhigi jiray waagii hore. 10 sano xif adduunka xariiqay. Dhaqaatiirta waagii hore gabar haddee 57, 58 uur yeelato, anaa caadi u aqaano 58 dad wax ku dhalay, Ilaaha ku siiyey waagoodii. Marka hadday tagto, okay. Waagii hore 1950gii, 1960gii iyo meelahaasaa lagu dhadhali jiray. Subag sixinaa la cunaa, malab sixinaa la cunaa, fiidaa la seexanaa, qudaaraa la cunaa. Ninka gabadhiisa happy ku yahay, wuu u shaqeynaa, dhaqaale uma diidaa, mi iska dilaa, wuu la farxa, family vacation uu geynaa, happy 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 happy. Waa dhalma raagee. Laakiin hadda markii lagu cidleeyo oo lagaa maqnaado oo lagugu buuqo oo lacag lagaa ilaaliyo oo afka lagugu taago oo lagu yaso oo lagula guursado oo lagaa cararo oo lagu waxe, buuqa waa badan yahay. Maalin kasta dad waxaa maqli jiray halqabsi Soomaaliyeed oo ah dadka hoosay u ooyaan, heblaayo koray u ooysaa, ama dadka hoosay u ooyaan, ani koraan u ooye. Stresskaa badan. Marka gabdhaha idhaho maamo waa ciyow loo dhalma dhigaa, meelo badan ka fiirfiiriya, meelo badan ka fiirfiiriya. Ha, maskaxda wax badanay rabtaa in laga raaligeliyo. Haddii beri xataa adoo yar lagu tumay, waa in sorry lagu dhaho, waa lagugu qaldamay, yaa in lagu garaacmeen. Haddii kelmad qaldan lagu dhaho, waa in lagu dhaho sorry, iga raali aho, kelmadaas in lagu dhaho meehe. Ama adiga israaligeli, naftayda xaal qaada dheh. Haa, nafteyda xaalaan ku siinaa, sorry. Weligaa naftaada silis yar muusoo gada, fargal yar muusoo gada, cadar yar muusoo gada, nafteedaa raaligelinaa, cilaan yar masoo saaratay, burka yar ma tagtay, nafteedaan sorry siinaa ma dhahda adi? Haa, cagaha meel ma saaratay, barkin dhabarka ma gashatay, yaa Biyo fiicana cabitaan ma soo miiratay? No, you never say sorry to yourself. Hadhow waxaa la taagan tahay waay loo dhalma dhigay. Ilaahay baa naga og, laakiin nafta sorry ay rabtaa, raaligelinay rabtaa, xaqdhowray rabtaa, in loo wehel yeelay rabtaa, in weliba la koolkooliyo. Amaano afkaaga kaagama sokaysaa lagu dhahay. Is amaan, say alxamdulilah. Adi Ilaahaa ku doortay, ibni aadan kale inay ku doortaan muu baahnid. Hadday ku doortaan alxamdulilah, hadday ku xaqdhowraan alxamdulilah, hadday ku sharfaan ay ku karaameeyaan alxamdulilah. Wax khayr la hadduu Ilaahay ummadda kaala kulmiyo alxamdulilah. Haddaa ka weydana no problem, calaa kulli xaal. I love you so much. Isjeclow fadlan, isna raaligeliya. Sababta loo dhalma dhigana cid taqaana male, waa calaama su'aal annaga dhanna wada haysato, laakiin dadaalku ma reebano. Ilaahay waa kula jiraa. Fadlan duceyso, dadaal, dulqaado, wixii kuu dabiibana daba soco. I love you so much. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Salaamu calaykum.